Xaawo Shire, marxaba, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Isoo qabo. Internetka iga halaabay miyaa? Waxbaa ka qaldan waxaan. Wax ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? Telefoonka islo waa hal saac u dambeeya wallahi. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Qofkii dhahay soo qabo, soo qabanaya, bal soo gal bal. Ajendaha wuxuu ku saabsan yahay Deeq Geesood. Anigu igu saabsan yahay. Aniga Soomaali ka badan. Caawa ajenda wuxuu ku saabsan yahay wax aragtay ka hadal. Yuusuf afkaa ku ciilin. Waa ku soo qabanayaa, wax aragtay ka hadal. Hal minute baa ku jira, 96 qof aad daawanaysa. Waxbaa ka qaldan. Wasaan caadi ma aha. Hal minute 500 igu daawataa rabay. Wallahi waxbaa qaldan iyo bilaah. Internetka ma islow ah? Ma garanayo. Anu waxba ima shaqaynayo, wax isma bedelayo. Waxaan u baahanahay 1 minute, no, 5 minute 500 baan u baahanahay. Nin laandheeraad ahay, nin Soomaali ahay, nin Soomaali weyn baa ahay, nin Tanada Daarood baa ahay, nin Daarood baan ahay, nin derbi Daarood baa ahay, nin qabiilada Soomaaliyeed difaaca baan ahay, ninka Soomaali u coddeer baa ahay, ninka Soomaali u codkasan baa ahay, ninka Soomaali u geesan baan ahay. Intaas Ilaahay iskugu gey daray. Adduunkan Ilaahay dadku wuxuu u abuuray in la kala sarsareeyo oo mid walbeeto awooddiisa uu la soo baxo oo midka kaleeto maskaxda ka haysto. Aniga awooddeeda waxaan isbiday inaan Soomaali wax u qaban karo. Awooddeeda Ilaahay isiya ku faanaya. Maskaxdeeda yiriista labada dhigo dhexdeeda ku taalla ayaan rabaa inaan ku booteeyo. Marka soo dhawaada. Soomaali haas raacdo, Soomaali ha midowdo. Inkastuu Ina Iley uu niyadda iga jebiyey. Ina Iley niyadda iga jebiyey. Ina Iley waxaan rabay inaan ka barbar dagaalamo. Ina Iley waxaan rabay inaan lacag u diro, inaan lacag u qaaramo, inaan u hadlo, inaan hub u dira rabay, inaan codkay ku taageera rabay. Ina Iley inuu iscasila ma ahayn. Ina Iley dhabar jebin buu nagu sameeyey. Ina Iley ninkii biyaha u shaqayn jiray, wasiirkii biyaha in madaxweyne looga dhigo lagu bedelo, aniga raalli kama ihi. Ogaadeen dagaalka waxaa wado. Dhulkaas Soomaali Galbeed ha dagaalamaan, ha dhintaan. Inkastoo Ina Iley daanyeerka daanyeerku dhalay eyga caloosha buuran aad moodid qashinka in laga soo dhexelay Itoobiyaanka ah, intuu hubkii ka dhigay shacabka Soomaaliyeed baa maanta hub la'aan lagu leynaya. Gacantooda eber waaye. Maanta saddex tuulaa la qabsaday. Saddexda tuulo waxaa loo qabsaday oo Soomaali looga qabsaday hubkiibu inuu eelay Ina Iley ka dhigay. Oromo oo hubkeeda haysata baa maanta qabsatay saddex tuulo. Dadkaas Soomaalida caawa waxay ku sugan yihiin lama oga. Jigjiga dhexdeeda waxaa lagu dilay sideed qof oo kaniisadaha ku yaallo Jigjiga laga dhex helay. Dadkii Jigjiga meesha ku talagelayn oo dhehaynay waa Muqdishada Soomaaliya oo Itoobiya naga haysato. Oo qof Soomaaliya wax sameyn maahane qof kale wax kuma samayn karo. Kaniisad dhexdeeda si qof Soomaali loogu dili karaa? Si dad Soomaali haddii la xado loo waayo kaniisadda dhexdeeda loogu dili karaa? Dhulkaas waa la haystaa. Dad waxay ku leeyihiin Itoobiya waxay qabsatay, Itoobiya hadda la wareegtay, Ina Iley waa laga qaaday, Itoobiya la wareegtay Jigjiga, waa lala wareegay dhulkii. Soomaali Galbeed Itoobiya weligay haysatay, 100 sano ay haysatay. Maalinays haystaan ma garanayo. Ina Ileyna cabid u shaqeeyuu ahaa, dameer ayaga keensadeen buu ahaa. Dameerkaas dhahaynay way keensadeen, maanta wuu fiicnaaday oo hadal wanaagsan buu yidhaahay oo 5% ku leeyihiin oilka laga soo saarayo dhulka Soomaaliya Etoobiya iskale oo Oromiya Maxaariya waxaa la siinaya Tigrey. Wuxuu dhahay may 40 bay leedahay Soomaalidu, federaalka iyo Itoobiyada kale waxay leedahay 60 oo weli waxa kasii leenahay. Erey wanaagsan buu ahaa. Daanyeerka si fiican buu hadal dhahaynay. Daanyeerka wuxuu ahaa inuu la heshiiyo, Ina Iley waxay inuu la heshiiyo ONF, inuu la heshiiyo Soomaaliya, inuu la heshiiyo tolkiisa, inuu la heshiiyo qabiilada meesha degan, inuu la heshiiyo, inay Oromo iska dhiciyaan bay ahayd. Maanta iscasilaadii is casilay Soomaali waa laga raayay.
Ama Muqdisho deganow, ama Hargeysa deganow, ama Jigjiga deganow, ama Jabuuti deganow, ama Gaaris ku noolow, Soomaaliya maanta waa la qabsaday. Ballan waxaa ku qaada 2 bilood kabacdi in Etoobiya oo dhan ee Soomaaliya qabsato. Waa 2 months. Jigjiga haddii la qabsaday, Muqdishona waa ku xigtaa. Wax kale ha sugunina. Maanta waa arkaysa dadka ninka caddaanka oo Yurubiyaanka qofka Soomaaliga ma kala yaqaano. Soomaali ba u tahay, ama Jigjiga ka imow ama cirka ka imow, Soomaali haddaa tahay Soomaali ku yaqaanaa. Itoobiyaanka madowna maanta dad ka imaada Jabuuti oo ayagu isku mooda inay Jabuutiyaan yihiin baa maanta waxaa lagu laayay Dirdha baa lagu laayay. Maxaa loo leeyahay? Waa Soomaali. Miyaa ku yaqaana? Nacalaa baa ku yaalay. Soomaali baa tahay, maxaa ku bedelan tahay? Ma waxaa mood qabiilaha Soomaaliya isku celcelisay inay kala yaqaanaan? Itoobiyaanka ninka caddaanka uu noola mid yahay. Ma Itoobiya kala taqaanaa? Ma Oromiya Digrey baa kala taqaanaa? Ma Amxaar iyo Digrey baa kala taqaanaa? Ma Eltriyaan iyo Digrey baa taqaanaa? Dacwa ku kala imaadaan, maxay ku kala bedelan yihiin? Ka Eltriyan waddanka sheeganaya iyo ka Arsoo degan miyaa kala taqaanaa? Soomaaliduna waa saas, ha ogaato. Haddaysan maanta midoobin, haddaysan maanta ka dhiidhiin, haddii hubkii Muqdisho yaalla haddaan loo qaybinin dadka shicibka ee hubka laga aruuriyo Etoobiya ka aruursay oo Ina Iley uu hubka ka aruuriya, hadda shacabka loo qaybiyo hubka Muqdisho yaallo, waa guulaysanayna. Hub ma haystaan dadkaas, dhagaxyay ku dagaalamayaan. Maanta liisoo sheegay, ma ogeen hubkii Ina Iley baa ka aruuriyey. Dadkan wax ma haystaan. Jamhaddii ONFna dhowr xabay ahaydba, ma ahayn dad badan. Oromo lama tartamayso. Oromo hubkii shacabka waa haysatay, waxay hubkii ciidanka federaalkana way heshay. Jamhaddii Oromo ee weligay ka soo horjeeday oo ONF ahaan jirtay maanta weeshii Oromo mid bay noqotay. Cududeeda maanta Etoobiyada runteed maanta waa Oromo. Yaa iska dhicin kara Soomaaliya hubka laga aruuriyey oo awalba aake qoriga weyn uu haystay? Dhagax maxay ku dagaalamayaan maanta? Wallahi Soomaaliya waxay noqonaysaa Falastiin bay noqonaysaa maanta. Soomaaliya Falastiin bay noqonaysaa. Muqdishoa loo yaaba iyo Hargeysa. Aniga run baa ka hadlaa. Qabiil haddaa ka hadlaysaan, Muqdisho Hargeysa loo yaaba. Jije waa la qabsaday iyo kan baa la sameeyey ha dhihinina. Awal Soomaaliya lagu sheegi jiray, laakiinse maanta awooddii Soomaaliya lagu sheegi jiray ma laha. Maanta Oromaa haysata. Oromada waxay ballan ku qaatay ninkii sameeyey in xilka laga qaado Itoobiyaanka, xilka laga qaadayay iyo kacdoonka ka dhashay Etoobiya, ninkii abuuray Minnesota ku nool yahay. Inaa hadalkiisa maqashin in kala maqano. Waa nin sheegtay inuu yahay nin islaama, nin muslima. Wuxuu yidhaahay Soomaalida haddaysan joogsan buu yidhaahay ee waxay waddadeeda Soomaaliya o dhan waa qabsanaynaa. Waa ninkii Etoobiya u qabtay Oromada. Waa ninkii kacdoonka maanta socda sameeyey. Maanta uu hanjabay, wuxuu yidhahay Soomaaliya o dhan baan qabsanaynaa haddee waxay wadda Soomaalidu joojin. Hadal kama dhinna, baaq buu diray. Waa ninkii ereygan iyo xornimadan Oromo u keenay. Waa ninkii Etoobiya burburiyey. Waa ninkii kacaankan maanta socda keenay. Hadduu maanta ku dhawaaqo inay Soomaali la qabsado, maxaa nii haray? Naclaa qabiilkiinii dhalay iyo meeshaa ka imaateen iyo waxaa tiinba ku yaal oo qabiil qabiil isku haysta oo habar habar isku haysta, maanta o dhan calacalal iyo calal isku haysta. Haddii la qabsan waayo, aniga Oromo u ekaa. Soomaaliga waxa lagu xataa inuu Soomaaliga gabgab yahay, Oromona waa u ekaa, waa ii jeedaan, waa iska dhex gelayaa. Oromaa iska sheeganayaaba, Oromo baaba iska sheeganaya. Idinkay nii taalla meesha geleydeen. Midkaa Soomaaliga u eg Oromo Muqdisho qabsanaysaa, Hargeysay qabsanaysaa. Waxaa naga xigtaa waa 2 bilood. Ani 2 bilood baa u qabtay. Haddii Soomaali u midoobi weydo oo maanta isku hiilin weydo, mid walba maalin buu eygu cunaya. Waa ogeeday ninkii shalay Boosaaso sheeganaya aniga iskala soo Boosaaso joogo. Waa waxay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin buu sheegay ninkaas. Ma aha wuxuu iska dhahay, waali uma geenin. Waa waxay Oromo aaminsan tahay inay Muqdisho leedahay, inay Boosaaso leedahay, inay Hargeysa leedahay. Cid ku taqaana ma jirto. Waa hal shaksi, halka shaksi oo Soomaaliga oo dhihi kara intuu Addis Ababa tago Soomaali baa iskale ma jiraa. Hamigaas ma leedahay? Hamigaa waxa waa nin Isaaqaan ahay, Soomaaliya waa diiday. Waa hamigaa ugu weyn aa gaari karta Soomaaliga. Hamiga Soomaaliya ugu weyn waxa waaye Soomaaliya waa ka go'ay. Waxaan necbahay Hawiyaha iyo Daaroodka necbahay. Hamiga ugu weyn waxa waaye wasiir Leelkasaa la doortay, wasiirka waxaa laga dhigay ugu fiican oo wasiirka maaliyadda laga dhigay. Waa hamiga ugu weyn aad leedahay. Ninka ku dhiiran kara anigaa iska leh dhulkay degan yihiin ma jiraa? Nin ku dhiiran kara luuqadooda inuu barto oo ayaga soo ogaada xantooda ma jiraa? Luuqadaadii Ormo baratay way kaa Soomaali badaysaa, way kaa dhul jeceshahay, way kaa wadanisan tahay, way kaa aragti dheer tahay. Adiga inaa iska cabiidkooda noqonayna. Aniga wallaahi predictionka ii soo baxay 2020ga, Soomaali waxaan noqonaynaa dadka ay addoonsato Oromada oo Etoobiyaan ka mid ah, Soomaali oo dhan. Ani waa middaas saadaaliyay, saadaasheeda waayo. Waa khaldami karaa, bini'aadan bahay, waa khaldami karaa wallahi. Laakiinse aniga waxaa saadaasheeda 2020ga waxaa sugaysaa in Farmaajo la bedelo, madaxweyne kale la keeno. Aabii iyo hooyadiis iyo eedadiisa Muqdisho imaanaysa. Dad waxaa noqonaynaa jaariyada oo Etoobiya u shaqaysto oo la gumaysto.
Xitaa Falastiin baa naga fiican, waa dad naga caqli badan, waa dad Caraba, waa dad soo saarta hubka ayagaa samaysta gacantooda. Falastiinka aragteen oo meel walba laga xiray, hubkay samaysato ayagaa samaysta. Kaarayaal baa dhulka hoostiisa ku duugan. Qofka Soomaaliga oo samayn kara qori aka ii sheeg. Ninka ugu badan wuxuu samayn karaa Soomaaliga ugu badan oo balaayo dhigay calal gogorad buu ka diri karaa oo dhigi karaa calan waayo. Waa ninka Soomaaliga horumarka Soomaaliga gaarsiin kara. Waxa ugu weyn oo Soomaaligu samayn karo oo hamigiisa tahay inuu calal u sameeyo qabiilkiisa, kaasuu samayn karaa darajada ugu sarreysa Soomaaliga gaari karo. Waa artay saddex professor baa waxaa la dhahay university waxay ka dhigaysaa Tukaraq. Waa Cabdullahi Adagaas, waa Professor Cali Khaliif, waa professor kale Axmed Ismaaciil Samatar. Waa saddexdii la dhahay waa saddex Soomaali ugu khatarsan. Waxay noqdeen meeshii Cabdi Qaydiid uu taagnaa iyo Caydiid meeshuu taagnaa meel ka hooseysa inay tageen. Waxaa ka sugaysa maxaa? Injineere inay noqdaan oo wax soo saaraan oo ayaga maaragtay roobka Soomaaliya ka imaanaya inay wax nooga dadaan bay ahaydba. Wax ka weyn bay sugeen. Markaas waxay bilaabeen inay qabla 2080 bilaabaan. Ii sheeg ninka Soomaaliga maanta la dhihi karo ninka injineer waayo, waxbuu hagi karaa, ninka maskaxda dadku bedeli karaa. Social media, Facebook aan ii sheegaya, si Facebookan aan ku wada jirno oo ku waalanay marna waan nii soo gelinaya, waa arki doontaan. Habeen hore laga sheekeynayay ninka Facebook iskale wuxuu sameeyey niman injineeriin u hargareeyey oo dadka maskaxdooda iyo psychology iyo dadka maskaxdooda iyo dadka waxay rabaan iyo dadka waxay soo jiidan karaan iyo dadka maantana waxay sugaan. Fiir, telefoonka haysataa, Facebook ka soo qaad baa haysataa, maantana waxaa sugaysaa notification lagu soo diray. Waa laga shaqeeyey inaad ka fikirtid notification uu kuu soo dhaco, in commentiga aragtid, inaad maanta dhan xiisaysid, in lagu jecesho maanta dhan aan ku dhegana telefoonka. Waa laga shaqeeyey in maskaxdaada adigoo Soomaaliya jooga, nin aan jooga Maraykan oo jooga meesha ugu sheesa adduunka, inuu maskaxdaada uu maskaxdaadu yeesho asaga. Dad baa ku talagalay. Soomaaliya muxuu ku talagalaa? Laba xildhibaan baa la siiyey, hal xildhibaan baa haystaayo, nin laandheeraa baan ahayo. Waxaan leelahay baalkii madaxweynaha Soomaaliya waa nin Daaroodo. Meesha ugu weyna ninka Soomaaliya gaari karo halkaas. Ma ku xisaabtami karaa inuu Etoobiya qabsado, inuu maskaxda ka qabsado, inuu Kenya u taliyo, inuu dhulkiisa asaga laga haystaa? Ninka Soomaaliga fiiri, East Africa yaa dhul laga haystaa? Soomaaliya baa laga haystaa. Jabuuti dhul baa laga haystaa, waa Soomaali. Soomaalidan kale dhul baa laga haystaa. Meelaan la haysan ma jirto. Kenya dhul lagama haysto, Etoobiya dhul lagama haysto, Suudaan dhul lagama haysto, Uganda dhul lagama haysto, Tanzania dhul lagama haysto. East Africa yaa dhul laga haystaa? Waa Soomaali. Waa dadka ugu xun baan haray, dadka ugu xun baan haray. In sida dameeraha haddii nala radho kacna la yidhaha noogu fiican, sida dameeraha nala dhaqdo baa wallahi ugu fiican. Soomaali haddaa maqashid, Soomaali haddaa maqashid, xawayaanku la mid yahay. Soomaalida waxaa la yidhaha markii taariikhda la raadiyo, Soomaali waxaa la dhihi jiray xoolahay Soomaali jireen. We behave like animal. Sida xoolaha u dhaqanaa, sida xoolaha naanay, sida xoolaha isku cunnaa, sida xoolaha isku fiirinaa. Qof Soomaaliya rajo weyn haysto oo maanta meel ku gaarsiin kara aad ku talageli kartid oo aad qabiil u taageerin ma jiro. Xitaa hadduu qabiil aad ugu taageerteen aad jeceshahay, kiisa la dhashay oo isla qabiilka yihiin baa ku nacsiinaya, bakti buu kaaga dhigaya, sanka suu kaaga soo gelinaya. Hadda yaa nacsiiyey Farmaajo? Dadkaa nacsiiyey, Deeq Gasood baa nacsiiyey. Waa in adeerkay, waa adeerkay, ha noolaado, waa Mahdi Ilahay noo soo diray. In adigaa kaa xigsanaya, balaayaa ka dhacday, cirku kala furaya. Waa nin kala aamusan oo dhagoolka ayaa hadlin oo habeenkiina u malay inuu qayilo, maalintiina hurdo. Saan u malaynayo aniga. Ani Farmaajo waa jeclahay, wax kale kuma jeclay. Jacaylkii badnaa iyo balaayadii u qabay waxbaa kala soo noqday. Shaqaalanimadii u hayay shaqada waa liga cayriyey. Ayaga waxay yidhaha qaladkan baa kugu aragnay, nooma shaqayn karto. Uma shaqeeya aniga hadda, waxyaalaha u qaban jiray uma qabto, laakiinse aniga weli dowladdaa taageersanaya. Waxaana intii badnay ku taageerayay, waxaan intii badnay ku taageerayay dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa, laakiinse tan mid xun dowlad la'aan baa dhaantaba. Waa niman aan dadka shicibka la laynaynin u hadli karin. Waa niman maskaxda cabiidka ah. Waa niman dadka Oromada ee laynaysa aan dhihi karin war dadka waa Soomaali. Ee ninka madaxweynaha intee u tagaan yidhahaan dadka Soomaalida la laynayo wax ka u qabta, idinkaa dadka haysataane oo niligu tiriyaaye, dadka waa Soomaali nala dhasheene, war nimanka waxaa loo qabto, war dadka hala kala celiyo, war annaga dhiig baana qaadaya, war annagu shacab baa u talina, war annaga ka Muqdisho jooga iyo ka Jigjiga jooga haddaa haysatiin waan ognahay, laakiinse annaga naga tirsan yihiin. Inuu dhaha ahayd, inuu duulo ahayd, inuu u tago Arsaba ka degay ahayd, inuu ka hadlay ahayd, inuu wasiirada khamiista fariisan jiray. Intuu banaanbaxan Soomaali la leynayay ma maqasheen wasiirada Soomaaliya khamiis walba fariisan jiray oo khamiislaha way fariisteen? Ma maqasheen? Waxaa la diidaa inay intee fariistaan hadhow tooshka lagu ifiyo oo deeqiso intuu soo fariisto tooshka ifiyo yidhaho wasiiradii maanta khamiista waa fariisteen kamana hadlin Soomaalida la leynayo. Waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey in laga hadlo dagaaladan iyo banaanbaxyadan iyo balaayadan ka socota Jigjiga baa la diidayaa. Maxay tahay waxaas? Maskaxda cabiidkeena annagoo weli nala gumaysan, annagoo nala soo gaarin, ayadan Jigjiga si fiican maanta ka hor la qabsanin ba waxaa leeyahay maskaxdana laga dilay, baa cabiid ba noqonayba. Waa ku sii talagalnay inaan cabiid noqonay.
Waaba ogolaanayba. Maanta haddii lasoo weeraro Somaliland, waxaa leeyahay maxaa naga galay? Awalba Soomaali diid bay ahaayeen. Waa Somaliland haddii lasoo weeraro Soomaaliya, sintaa kuu sheegaya, Somaliland maanta haddii lasoo weeraro oo Oromada soo weerarto oo dagaal caadiya ka dhaco, ka ugu dhow oo baal Garow degan wuxuu leeyahay awal Soomaali diid ba ahaayeen, maxaa naga galay? Soomaali way diideen, maxaa la lahay nacladda? Marka ayaga la dilo maxaa ku xiga? Garow Hawiye wuxuu dhahayaa awalba Puntland bay nagu waaleen, Puntland, Puntland, Puntland bay nagu waaleen, Puntland bay nagu waaleen, nacalaa bood ku yaala, ha la cuno. Hadhow dara Hawiye iisa lagu qabsanaya. Soomaali waa intaas. Waxaan waa laga qaybiyey, waa divided and rule baa ka socota. Maanta ninka Oromaha inuu madaxweyne noqonayo caalamku waa ogaa, 100 sano ka hor baa la soo dejiyey. Idinka waxaa maqli jirteen Soomaaliya Etoobiya qabsan doonta, Soomaaliya Etoobiya qabsan. Ma ahayn Tigreeg inuu qabsado, ma ahayn inuu Minister qabsado, ma ahayn Xilsilaashe inuu qabsado, ma ahayn Mililiq inuu qabsado. Boqolaal sano waxaa loo soo dejiyey maanta sida ku socoto in la yidhaho Oromadii waaltay, gacmahay furatay, Etoobiya soo qabsatay, Soomaaliyana way qabsatay. Waxa wax la soo dejiyey ahayd, waxa wax socday ahayd. Qoraalkiina wuxuu ku ekaa maanta inay Oromo lagu soo daayo Soomaaliya, Soomaaliyana waa gudaysay. Soomaaliya baabaa waa dhigi kartaan. Waa waxa la soo dejiyey, waa wax qoran. Carabtu waa og tahay, cadaanku waa og yahay, Washington DC waa laga og yahay. Sida u qorayd bay u socotaa, waddanka ma leexan, toos bay u socotaa, 100 mile per hour ku socotaa. Waxba leeyihiin baa laga yaaba in leeyihiin saa ugu tarkale si ka fiican bay u socotaa. Taas miyuu is weydiiseen? Madaxdii Soomaaliya ma hadlayso, maamuladii Soomaaliya waxay leeyihiin hadda Soomaalidan Jigjiga Oromada waxay u laynaysaa markii Amxaarada iyo Tigreyga, Amxaaradii Oromada markay Tigrey ka soo horjeedeen oo banaxbanaxyada adduunka ugu waaweyn dhigaayeen bay waxay la jirsadeen Tigreyga, bay la jirsadeen. Soomaalidu waa nin maangaab, waxay dhahayeen Tigreyga weligii xilka lagama qaadaayo, weligii Oromo ma guulaysanayso, weligii Oromo cabiidkeennay ahaanayaan, weligeed aan xilka ma helid karaan. Waa been, way ka soo horjeesteen. Ciilkiiya maanta kula dhaceen Oromo. Soomaalida maanta waxay taagan tahay Farmaajo iyo Muuse Bixi Cabdulle, waxay taagan yihiin haddii aan u hadalno maanta oon istaagno, Oromadu way guulaysanaysaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa guulaysanayaa, berri ininkoo dhabarka nii jeedin doonaa, Al-Shabaab baana lagu soo dayn doonaa, Muuse Bixaa lagu soo dayn doonaa, Puntland buu aqoonsan doonaa. Ayagii cabsanayo, nin ku dhiiran kara inuu yidhaho waryac ma jiro. Ayagaa kala cabsanaya, nin walbeeto wuxuu ku addimaya ashuunka. Yaa arkay madaxdii duulduulaysa? Yaa arkay qof baxaya? Soomaaliya maanta waa shadhow. Banaanbaxa ka socda Etoobiya Soomaaliyana wuu ka socdaa, madaxdoodaa ka socotaa, ayagaa wada is og, ashuunka ku addimayaan. Nin soo istaagi karo oo ka hadli karo oo u hadli karo dowladnimo ma jiro. Walow kaana Jabuuti ma hadli karto. Hal qof oo madaxa oo maalmahan mikrofon haysta ma arteen? Qof suud xuran oo meelaha soo istaagay oo adigu madal qabiilkaa ma artay? Maxaa ku dhacay? Nin walba wuxuu ka cararaa in war laga weydiiyo Jigjiga, kama jawaabi karaan. Farmaajo ugu weyn wallahi iska jawaabi karin, mikrofoonka ma imaan karo. Markay waxaan bedelmato waa arki doontaan sidii biyahan lagu soo daynaya. Waxaan markay Etoobiya la wareegto ama meel ay u dhacdo, kulli way soo wada fadhiisan doonaan. Maantay qof mikrofon imaan karo oo TV hor imaan karo oo Soomaaliyeed oo xil u hayo wallahi jirin. Xitaa Al-Shabaab waa dhuumatay, xitaa Al-Shabaab way dhuumatay. Yaa wax laga sugaya marka? Deeqayso idinkaa dooran weydeen. Deeqayso idinka marka warran ninka waxaa leedihiin qabiil baa igu dhacday, waxaa leedihiin qabiilkayga maa ninkaa nin leelkasaa waayo. Berri ininka maskaxda niga qabsanaya, berri Goldogob buu dhisi doonaa, laami doorta. War aniga war baa nii keenaa, war aniga dhiigga ni karsan baa aniga nii damiya, war aniga siyaasadda Soomaaliya nii soo raadiya, war aniga inaan ni quudiyaa rabaa oo si aa u noolaataan. War aniga ila jirsada, war Farmaajo saa u doorteen aniga ii doorta, war walow kaana agaasimo yariisa Muqdisho iga dhiga, xilkan waan kala wareegayaa. War anigu waa ka aragti dheerahay, war waa ka fiira dheerahay, war waa ka firfircoonahay. War wallahi nimanka aan aamusan oo diyuusida oo caloosha buuxda Cumar Maxmuud, wallahi bilah anaa ka fiican, mid weyn baan ii qaban karaa. War Soomaaliya isku keeni karaa aniga. War in Cabdirashiid oo kale ani caloosha ma buuxsanaayo. War aniga kaniini ma dalbanayo sidii ana adgaas. War waxbaan ii qabanayaa. War Etoobiya yacni iga dhahaya. War nuclear baan soo saari karaa. War maskax baan haya aniga. 100 jeer baan nii sheegay, aniga aqoonyahan ma ihi. War aniga wadaad oo muxaadara nin muxaadarayna ma ihi. War aniga madax Soomaaliya kama ihi. War 600 waxaa ku keensaday waa afkaygaan iyo caqligayga, labadan dhigoo dhexdooda maskaxda ku jirto baa aniga dadkaa ku keensaday. War in laisfahmaa fiican. War saaxiibyaalow, war waxaan shaqa u soo mar. War aniga maanta dhashay waxaan ku talagalay anoo magac haysta inaad dhinto. Wuu dhashay, wuu dhintaa ka xumaa. Inaan magac yeeshaan rabaa, inaan Soomaaliya wax u qabtaan rabaa, inaan dadkay badbaadiyaan rabaa, inaan meesha maanta Soomaaliya joogta ka dhaqaajiyaan rabaa. Qof sidaa u hadli karo Farmaajo waa aragteen, intuu meel soo fadhiisto dad ma ka dhacsiin karo waxba. Intuu meel soo istaago ma dhigi karo kan baa u baahannahay. Waa taageersanahay nabadii nolol, dowladda Soomaaliya waa taageersanahay. Ilaahay dowladda Soomaaliya mid awood badan oo waxaan rabno noo qabtaa ka dhigo. Laakiinse waxaan nii sheegay, Etoobiya Soomaaliya way qabsatay. Haddaa isdhiibi lahayd, ani niyadda nigama jibinayo. Ani waa Aragtidayda meesha jirta ogahay. Maanta waxaan ogahay siday Soomaaliya ku socoto, siday Soomaaliya u aaminsan tahay baasta lagu qabsanaya. Soomaaliya qof hadli kara ma jiro. Maanta waxaa ka fikirtaan siyaasada Soomaalida oo wax kuu qabanayo male. Soomaaliya waa la qabsaday, Soomaaliya way gudaysay. Ninbaa maanta loo soo yeeriyay Jigjiga, saas bay ka cadda Soomaaliya. Hal madax oo Soomaaliyeed oo qabiil matala, ninka madaxweynaha Soomaaliya matala, nin kaloo agaasimo ah oo maanta ka hadli kara ma jiro. Nin idaacadda hor imaan kara ma jiro. Nin Etoobiya waxay ayadii daraheeda ahayn ka hor imaan kara ma jiro. Dhulka Soomaaliya shidaal ka soo baxay lagu yidhaaho 5% oo adiga leedahay, inta kale Oroma iska leh. Falastiin waa ka daranaa maanta. Dadkii shan tuula maanta la qabsaday, shan tuulo oo Soomaali leedahay, dhagaxyay ku dagaalamayeen. Maanta waxay ku sugayeen ma ogdeen. Qofka Soomaaliga markuu qabsado waa isku nixi jirnay, waa Soomaali, waa isku luuqadii, waa isku diintii, waa dad walaalaa. Maantay maxay ku sugayiin tuulooyinka la qabsaday? Oromo ayadaa isku nixi weyday, baakaday wataa, dadka cunaha iyo qoorta ka jaraysaa, saasay wax ula wareegayaan. Yaa dadka maanta la qabsay? Yaa u maqan? Yaa og waxay samaynayaan? Cabiya, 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 Cabiya markuu imaado waa ku farxanay. Si Soomaalidu ma dhahdo waxaan inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, ma dhahdo. Ilaahu khayr nooga dhig, Ilaah haddii shar watana shartiisa naga ma dhahdo. Wax walba markii la doorto saas uga daba yaacaan. Anu waxaan leeyahay, adi maa lagu doortay Abiye markii la doortay? Adi maa lagu doortay Deeqo? Maxay dadku saa ugu faraxsan yihiin? Soomaaliya ma adiga u dhashaan isdhahayay? Yab baa iga saar aniga. Ana duufaanta waa qaata, waa iska taageeray. Laakiinse maantay Soomaali, maanta Soomaali maalin ay uga xun tahay ma soo marin. Madax ay ku kalsoon tahay, madax iyada jecel, madax geesiyaala, ciidan qaran, dad israacsan, dad Soomaaliyeed ma jiro. Dad maskaxda ka dhintay, dad qabiila loo kala sameeyey, dad calanka 100 calan loo sameeyey, dad 50 madaxweyne haysto, madaxweynena hadli karan haysto, dad cabiid dad ah wada haysto, dad meesha la wada karsada wada haysto. Dadkaasoo Soomaaliya maanta madax u ah. Kulli ina Ilay waayo, kulli waxa Soomaaliya fadhiyo ina Ilay kala waayo. Markii rabaa la cayrin karaa, markii rabay fadhinayaan. Maanta dadka Jabuutiyaanka oo la leynayay maxaa iga sameeyeen? Boosaasa kama bedeleen. Dad Oromaa masaakiina oo meelahooda joogay dilayaan. Yaa yaqaanay waxay degan yihiin Etoobiya degan yihiin? Yaa kula yaqaana inaad Jabuutiyaan tahay, inaad nin Daaroa tahay, inaad nin Isaaqa tahay, inaad nin Hawiyaa tahay? Adigaad kala taqaanin. Ayaga Soomaali bay ku yaqaanaan. Soomaaliga iyo ninka Jabuutiyaanka ma kala yaqaanaan, kulli waa u Soomaali. Marka dadka Soomaaliga waxa uu sheegaya qabiilka maanta nili kala oday waa sida nili qabsan lahaa, waa sida ugu isan oo Soomaaliya lagu qabsan karo. In Puntland la sameeyo, in Jubbaland la sameeyo, in Galmudug la sameeyo, in Muqdisho la sameeyo, in 25 madaxweyne oo midba mid geesta kale u jeedo, oo Etoobiya midkii walba oo dhahaya: "Anaa xilka baawar baa ku siinaya, haddii aniga i taageertid madaxweyne Farmaajo anaa kaa kor marinaya, adigaa kor kuu qaadaya, aniga i taageer. Haddii uu aniga i taageer weydid, xilkaa kaa qaadaya, Farmaajo kor u qaadaya." Nin walba saasaa lagu dhahaa. Nin hadli karaa ma jiro. Ninkii hadlaa baawarkii Etoobiya siisay hoos bay uga dhigaysaa, walow kaana Muuse Biixi, walow kaana Farmaajo. Nin walba madaxweynaha markuu imaado wuxuu Etoobiya weydiisaa: "Waa ku barya dadka Soomaaliyeed, anaa madaxweyne u ah, aniga qaadqaad waxaa rabtid, kor ii qaad, aniga calan ii dhig, kuwa kale iga hoos maray, wax walba waa kuu sameynaa." Nin walba madaxweyne saasuu yidhahaa. Haddii Etoobiya ka codsan waayo intaas, hadduu ka codsan waayo, baawarkiisa hoos loo dhigayaa, Muuse Biixaa kor loo qaadayaa. Soomaalida kaloo dadkan movie waaye, madaxweynaha Soomaaliya waa movie. Soomaalida kalaa meesha imaanaysa, way daawanaysa. Waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya awood ma laha, wuxuu yahay ma leh, Etoobiya ku xaartay, Muuse ka awood badan, Muuse la aqoonsaday, asagaa dadka lagu dirayaa. Marka oday walba oo imaado Soomaaliya oo madax laga dhigayo, Etoobiya kor u qaada, ayadaa hoos u dhigta. Annaga masawir buu nooyahay meesha loo taagan. Waa sida runta, mar walba imaado Etoobiya baa hore looga yeeraa, waa loo sheega, waa loo akhriya: kan iyo kan iyo kan iyo kan baa qabanaysaa, kan iyo kan iyo kanna haddaad lagaa maqlo baawarka waa la dhimayaa. Soomaaliya saas ku dhisan tahay. Ina Ilayga la cayriyey, Jijiga laga cayriyey, iyo far baalka maxaa la dhahaa, iyo Muuse Biixi iyo Cabdullahi Alankaas iyo Awaare iyo odagaan dhutiyo oo Al-Shabaabka ahaan jiray, wiilka madooba tuugga oo ogaadaan Kismaayo xoog ku haysta 10-ka sano, kulli waa isku awood. Markay rabtana way ka dhintaa, markay rabtana way saartaa. Mid mid ka caqli badan male, mid dhihi kara yac male, mid walba kursigaas lacagta aruursan u muuqata. Hadda Cabdullahi Alankaas maanta waxaa la dhahay 8 bilood ciidankii ma siinin Puntland, lacag ma siinin. Nin walba oo Maxamuud Salemaano soo mara Garowe, sanadka u dambaysa lacagtuu aruursadaa. 4ta sano u horeyso ciidanku lacag siiyaa, wadooyin buu dhisaa, guryo waaweyn buu loo dhisaa, balaayo nooga dhigaa. Halka sano u dambaysa wuxuu yidhaha: "Maxaa igal kolle ma soo noqonayo?" Lacagtu aruursanaya, ciidankii lacagtu ka jaranaya, asaga kuma fil, asaga aruursanaya.
Hadduu 2 sano ka hor soo diidi lahaa, xilkaa laga qaadi lahaa, waxaa la yidhaha ciidankii ma haysto, wixii waa isku qarxi lahaayeenoo ciidanka mudaharaad samayn lahaa, guryaha la qabsan lahaayo, dagaal baa dhici lahaa. Laakiin sanadka u dambaysa maxaa ka galay? Waa u dhammaatay, lacagtu aruursanaya. 8 bilood lacag ma qaadan, 4 bilood oo hartay. Bal fiiriya, 8 bilood ma soo qaadan, 4 bilood oo hartay, daasid waa dhammaatay. Halkaas lacag bilood aruursaa, nin walba Maxamuud Salaan soo maro, lacagtu qaataa, hadhowta wuxuu imaanaya New York buu imaanaya, guriga ugu weyn buu degaya, White House baa looga casumaya, lacagtii ku baasaaray. Maraykan haddaa haysatid $1 million, haddaa haysatid Maraykan millionaire waxa loo yaqaano, haddaa haysatid Maraykan sharci uma baahnin. Maraykan haddaa lacag haysatid, baasaboorka Maraykan waa haysataa. Waa inta adduunka dhan, caalamka qof walbo ah, maaha Soomaali keliya. Haddaa million dollar bank kugu jirto, nin Amerikaana tahay, US citizen baa tahay. Citizenka warqadaha beenta Maraykan waxaa loo siiyaa qofka markuu faqri yahay. Haddaa million dollar haysatid, US citizen baa tahay, baasabor baa lagu siinaya, ayaga kuu baahan lacagtaas inay kaa dhuuqaan, tuun baa lagu gashanayaa. Canshuurta laga qaadayo, lacagta tax laga qaadayo iyo lacagta badan ku isbeen garanaysid Hollywoodka, New York iyo California ku isbeen garanaysid baa lagaa rabaa. Adaa wax soo gelinaysid, dhaqaalaa soo gelinaysaa. Marka nin walba oo lacag ka aruurso Maxamuud Salmaana Maraykan buu soo degaa. War dadka sidaa ha loo dhaamo. War dadka kale Oromaa la wareegayso Etoobiya, bal intii maalmahan ka hartay dadka sidaa loo dhaamo oo cadaalad ha lagu dhaqo. Maalinba kitaabka maraysaan beenta ka daayo. Dadka kitaabkan beenta maraysaan ka daayo. Farmaajona shalay baaq baa u diray, maanta baaq baa u diraya. Farmaajo, Farmaajo, war hadal. War dadka Soomaali laynaya aday Soomaali ku yihiin. War adigaa madaxweyne u ah, war adigaa lagu dhaariyey, war adigaa ummaddan ku sugaysaa. War ka hadal. War waxaad tiraa haddaad rabtid, annaga waxba nagama gelin dhe. War hadal, meesha u hashaa ku raacaynaa. War adigaa ku adeecsanahay, war adigaa madaxweyne noo ah, war adigaa ku dooranay, war adigaa kitaab Qur'aan u martay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Haddii qof uu habeen u baahi ku seexdo, aakhira lagu haystaa. Meeshaa soo istaag, caa iska dhig, waxaad tirahda ku qancaynaa. Hadal keliya lagaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed la laynaya, dhulka Soomaaliyeed la qabsanayo, birina Muqdisho la qabsanaya. Haddaa u seexatid oo adiga ay ku sugayaan oo adiga ku dhaarsadeen oo dadkaa hududaysid oo birina Muqdisho la qabsado, maxay noqonaysaa? Wallahi waxay noqonaya ma garanayo. Aniga Farmaajo saan u malaynayo wuu ka gaabiyey, saan wadannimo ugu malinaya wuu ka gaabiyey, saan aqoon-yahan ugu malinaya wuu ka gaabiyey, sidaan ka fikiraya wuu ka gaabiyey. Malaha walaashii waxay sheegaysa waa run, ninkaa sixir baa haysta. Walaashii waxay sheegaysay malaha waa run. Qof bini'aadana iskama hadlo, wax inay jiraan buu qofku u hadlaa, waxbaa jira. Talow sixirka ma la furi karaa? Furo ma waa qufule, furo ma leeyahay? U malayn Farmaajo inuu sidaas caadi ku yahay, qof dhan oo dadkiisa la laynayo. War maanta aniga Maraykan haddii lagu laayo, Farmaajo ku talgashan inuu ii hadlo. Laakiinse ani maxaan ahay? Asaga madaxweyne asagaan sheegtaa, ani cid kale ma sheegto. Asagaa ii dhaartay, asagaa ii matala. Maanta Maraykan haddii lagu dilo, soo asagoo inuu iga hadlo maahan, nin Amerikaan ahay. Dadka Jigjiga degan, dadka Soomaali Galbeed deganna tabtaas waaye, wayba ka dhow yihiinba dhulkaagii iyo waddankaagiiba degan yihiin, calankoodu yaa madashaa. Haddaadan ka hadlin, maxay Muqdisho kuu taraysaa? Maxaa Muqdisho u hurdaa? War dadka Soomaaliya ka hadal, war sida isku dhan. War oday Soomaaliyeed baa la dhahayay, war wadani baa lagu dhahayay, war ninkan waa nin fiican baa la dhahayay, waa nin wax badan og baa la dhahayay. War adiga haddaa saa noqotay, yaa Soomaaliya lagu hadlayn doonaa? Anigoo asaga ka fiicnaa magacu iga dilay. Maanta Soomaaliya aniga ma aaminaysa haddii la doorto. Anoo asaga ka fiicnaa oo ka wadanisanaa, haddii Farmaajo la dhahay wuu kaa fiicanya Deeqow, hadduu saa noqday, ani maxaa noqonayaa? Farmaajo 10 beri bay qaatay, waxay dadka la laynaya si toosa loo dilayo oo magaalada laga qaadayo oo wax walba lagu samaynayo. Maalin kamuusa hadlay. Tigreygaa soo hadlay oo yidhaa Soomaali ha iska dhiciso. Tigraygii adigaa isku dhacmeen baa soo hadashay, waxay tiri Soomaali ha iska dhiciso Oromo oo dhulkeeda ka xoraysato. Farmaajona intaa fahmi waaye. War ma Tigrey baa kaa fiican Farmaajo? Ma Tigrey baa maanta kaa soo hormaray? Ma Tigrey baa maanta adiga kaa caqli badan? Ma Tigrey baa maanta Soomaalnima kaa xigsanayo? Farmaajo, walla adiga Siyaad Barre isku meel wax kumayna cunin. Masuu kuu malaynayo mise sidaa noqotay? Farmaajo markuu uu xil kuu dhiibanayay, markuu Washington DC kuu soo dirayay, marka adoo 20 jira uu qusul ku dhahay waa lagu wareejinaya, ma siduu kuu malaynaya mise waxaa noqotay? Sixir baa kaa dambeeyay. U malayn maayo saa inaa ku saxan tahay, inaa maanta ummadda Soomaaliyeed la dilaayo, in ummadda Soomaaliyeed maanta baakadda qoorta looga jaraayo, in dadka Soomaaliyeed tuulooyinkooda la qabsanayo, in magaalooyinkooda la qabsanayo, in dadkaas hubkii laga dhigaa leedahay xitaa hub ma haystaan uga hadli weyday oo dhiib war dadka hubka laga ururiyey ee hub ma haystaan ha la iska daayo, waa dad shicib ha la iska daayo, hadal keliya u quuri weyday. War xilkan Ilaah baa bixiya. Haddii Etoobiya kaa celiso xilkan iyo kursigan aad fadhidid, magac waa yeelatay, madaxweyne waa soo noqotay, kursigan kuma raacayo, aakhiro kuma raacayo. War dadka u hadal, war Farmaajo soo hadal.
War Farmaajo, soo istaag. War hadalku lacag ma aha. War hadalku lacag ma aha, iska hadalle. War waxla iska dhacaa. War ummadda Soomaaliya hadalka ku go'daa. War adigaa liidar lagaaga dhigtay, 10 qof hadday ba isku waata, waa inay qof doorata. Haddaa maanta hadashid, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya xoroodo. Keliya si kaloo dadban u hadla. Haddaa Itoobiya ka cabsanaysid, si dadban u hadla, waa ku fahmaynaa. Waxaa la doqonka dhegta wax lagu hadduu fahmi waayena, walba agtiisa lagu dhuftaa. Hadal maaragtay, hadal iska tuuro. Haddaan anaa dadka u fasirayo, anigaa dadkan turjumaan u noqonaya. Waxaa soo dhigtid anigaa turjumaan u noqonaya. Farmaajo, haddii aa hadli weydid, 24 hours kuu qaltay. Wallaahi haddaa hadli weydid, ani xisbiga Nabadii Nolol waa ka baxaya. Waxaan ku biirayaa xisbiga Mooryaanta uu xukumo Fiqi iyo ina maxaa la jiray ina Cabdishakuur. Xisbigaas baa ku biiraya. Muqdishona ma joogaysid, waa laiskugu imaanaya. Villa Soomaaliya isku soo gelaya, Al-Shabaab baa kugu soo gelinayna. Mooryaantaas Al-Shabaab bay haysataa, si lagu gelin lahaa anaa falankeedii qararidda qabanaya. Meesha waa ka cararaysa adoo cagcad, sidii adeerkaaga ka baxaysa. Ee saaxiin dadka Soomaaliya la dilayo oo lagu dhaariyey u hadal. Anigu waa iga talo, wax badan baan ogahay, dad badan baan la shaqaystaa. Farmaajo, awooddan anigaa isgaarsiiya, waa kuu sheegay. Farmaajo, waxbaana soo dhex mar labadeenna. Aniga adaa kuu digaya, aniga adigaa kula jira, aniga adigaa ku taageersanahay. Labaan kugu taageersanahay: mid Nabad iyo Nolol iyo dowlad ahaan iyo madaxweyne kugu taageersanahay, midda labaadna qabiil baa kugu taageeraa. Farmaajo, haddii dadka Soomaaliya u hadli weyday, labadana waa kala guranaynaa. Ilaah waa ku dhaartay, waa kala guranaynaa. Anaana meesha u haray oo ogahay, anaa meesha u haraya. Ummaddaa Soomaaliya u hadal, soo istaag, wasiirra ka hashi, qof iska hormari. Haddaa cabsanaysid, wasiir afhayeena leedahay. Hadhow haddii lagu ka keeno, waxaad tirahdaa ma ogeyn, xilka ka qaad. Qof iska hormari, awood baa leedahay. Agaasimo iska hormari, xildhibaan Sakariya oo waalan ninka iska hormari, qof licaaca ka sii. Dowladdaada hadal baa looga baahan yahay. Waxay la aamusan tahay aniga ma garanayo. Dadka Soomaaliyeed caalamka shanta gees leh aa u dhaartay ayay ku jiraan. Dadkaas cirka kuma noola.